Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain. Maanta ay taariikhdu tahay 7da bisha labaad ee sanadkani 2022-ka. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Britain ayaa xaalad kala duwan haatan ku jira, siiba dhanka siyaasadda, dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka. Waxyaabahaasoo idil ayaa waxaad moodaysaa in uu culays uu haatan waddankani uu ka taagan yahay. Sidoo kale waddamada aan dariska nahay ayaa habeenkan caawa aan qaar ka soo qaadan doonaa waddamada loo yaqaano Nordic. Nordic waxaa la yidhahda waddamada Finland, Denmark, Norway, Sweden iyo waddanka loo yaqaano Iceland, iyo cayaarihii qaaradda Africa oo habeenkii xalay lasoo gabagabeeyey. Daawadayaal, sida balanteenu ahayd, cayaaraha African Nation Cup ayaa waxa ay si xiiso leh ay kaga socdeen magaalo madaxda waddanka Cameroon ee Yaoundé. Cayaaruhu ayaa waxay ahaayeen sanadkan cayaar aada u xiiso badan. Wadamadii kasoo qayb galay ayaa inta badan goolal aad u tiro badan aanan lagu kala badinaynin, islamarkaasina ay dhacday in cayaaraha inta badan 1 gool iyo 0, 2-0 ay kusoo afjarmayeen. Cayaaraha qaarkood ayaad waxaad mooday in ilaa iyo penalty laisla gaarayey. Taasi waxaa la dareemi karaa in horumar dhanka isboortiga qaaradda Africa laga gaaray, islamarkaasina ugu yaraan malaayiin qofood ay markaasi ay daawanayeen. Saxaafadda caalamka, siiba qaaradda Yurub, oo qaar badan oo ka mid ah ay markaasi ay joogeen magaalada Yaoundé, ayaa waxa ay sheegeen in cayaaraha qaaradda Africa ay noqdeen cayaaraha labaad ee ugu xiisaha badan ee ka dhaca caalamka, marka laga reebo cayaaraha adduunka, oo runtii ay magac weyn u tahay qaaradda Africa oo ka kooban ugu yaraan 53 waddan. Cayaarahan ayaa waxa ay ku bilaabeen si aad u qurux badan, islamarkaasna kooxaha ay ahaayeen kooxaha runtii soo bandhigay awoodooda. Cayaaryahanada ayaa inta badan waxa ay u cayaaraan wadamada qaaradda Yurub kooxahooda kala duwan, siiba waddankan Ingiriiska aan ku noolnahay iyo waddanka Faransiiska. Cayaartii finalka ayaa habeenkii xalay waxay dhex martay wadamada Senegal iyo waddanka Egypt ama Masar. Cayaartan ayaad waxaad mooday in daqiiqadihii ugu horeeyay labada koox ay aad iyo aad ay u kala cabsanayeen, laakiinse xilligaas wixii ka dambeeyey ayaa kooxda Senegal waxa ay soo bandhigayeen weerar isdaba jooga, islamarkaasina ay kubado ay ku tooganayeen kooxda Masar goolyahankooda oo runtii ahaa halyeygii habeenkii xalay goolal badan ka badbaadiyey xulka qaranka ee waddanka Masar. Siday doontaba ahaatee, 90-kii daqiiqo cayaarta waxay kusoo idlaatay 0-0. Waxaa lagu daray 30 daqiiqo oo kale, oo halkaasi 120 daqiiqadood oo ay cayaartaasi ay socotay waxay kusoo idlaatay 0-0. Markaas wixii ka dambeeyey ayaa sharciga isboortiga caalamka waxa uu dhigayaa labada koox mid uun in ay ku guulaysato koobkaasi. Penalty ayaa la bilaabay, kooxba kooxda kale ayay ku tuuranaysay. Goolyahanka kooxda Masar waa uu dadaalay, laakiinse cayaaryahano badan oo markaasi kooxda Masar ayaa waxaa laga dareemaya cabsi. Moxamed Saalax ayaa ka mid ahaa oo kubaddi cunay. Cayaaryahanka Mane ayaa runtii gooshii ay guusha ay ku raacday xulka qaranka ee waddanka Senegal markaas halkaasi ka saxiixay, oo cayaartaasi penaltiga waxaa ku guulaystay xulka qaranka ee waddanka Senegal oo 4 gool oo ku dhan iyo 2 ugu awood sheegtay xulka ugu koobab qaaditaanka badan qaaradda Afrika ee waddanka Masar. Kaalinta saddexaad waxa uu cayaaray wadamada Cameroon oo markaasi marti loo ahaa iyo kooxda xulka qaranka ee waddanka Burkina Faso. Iyadana cayaartaasi waxa ay kusoo afjarantay penalty oo 5 gool oo ku dhan iyo 0 ay markaasi guusha ay ku raacday xulka qaranka ee waddanka martida loo yahay ee Cameroon. Oo cayaaraha kaalinta koowaad waxaa galay wadanka Senegal, kaalinta labaad waxaa galay wadanka Masar, kaalinta saddexaad waxaa ku guulaysta wadanka Cameroon, kaalinta afaraadna waxaa galay xulka qaranka ee wadanka Burkina Faso. Anigoo dhanka isboortiga weli kusii jara ayaa dowladda waddankan Ingiriiska maanta waxay ku dhawaaqeen in cayaaraha adduunka ee la qaban doono 2030-ka, waa muddo 8 sano kadib, ay ku heshiiyeen iyaga iyo Ireland in ay markaasi si wada jir ay cayaarahaasi u martigelin doonaan, ayna ka codsadeen ururka kubadda cagta ee caalamka in cayaarahaasi England lagu cayaaro. Sida Hore aan idinkugu sheegay, waxaan rabaa habeenkan caawa in aan ka hadalno dhanka waxbarashada oo maanta si wanaagsan saxaafadda waddankani aada looga hadlayay. Laakiinse inta dhanka waxbarashada aan runtii aan doonay inaan kusoo afjaro ayaa xaaladda Covidka waddankan Ingiriiska haatan waxa uu marayaa 57,623 qofood. Weli dad baa xanuunka usoo dhacaya, walow sidii Covidkii aadka u baanaa uusan ahayn. 45 qofood ayaa 24-tii saacadood ugu dambeeyey u geeriyooday xanuunka Covidka. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee waddankan Britain ayaa maanta waxa ay ka hadleen dadka xanuunka kansarka qaba ama dadka xanuunka kansarka ka baqaya inay qabaan in ay si degdeg ay u tagaan GP-yadooda. Wasaaradda caafimaadka xogayahooda guud ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay in GP-yada la faray in muddo 2 sitimaan ah ay dadka xanuunka kansarka lagu sheegay iyo kuwa qababa ay u gudbiyaan specialist. Sidoo kale waxaa go-aan lagu gaaray hal bil gudahooda, waa xilliga uu GP-ga qofka xanuunsanaya, Ilaah naga haya xanuunkana dilaaga ee kansarka, marka uu ku dhaco muddo hal bil gudahooda uu treatment ama lagu bilaabo in qofkaasi daawooyin la siiyo. Sidoo kale inta udhexaysa treatmentiga ama xilliga uu GP-ga oo qofka uu la kulmay iyo xilliga daaweynta, dowladda waxa ay go-aan ay ku gaareen in ay ahaato 62 maalmood oo keliya. Waa xilliga qofka xanuunka lagu arko iyo xilliga treatment lagu sameynayo waa in 62 maalmood ay markaasi ahaataa, waa muddo 2 bilood ah. Runta arrimaha dhanka caafimaadka anigoo weli kusii jira ayaa dowladda waxa ay sheegeen in dadka ballamada sugaya ay tiradooda haatan ay kor u dhaafayso ilaa iyo 6 milyan oo qofood. Waxaan usoo gudbayaa dhanka GCSE da. GCSE waa maxay? Dhanka waxbarashada caruurta ku nool waddankan Ingiriiska, sida aad la socotaan, iskuullada waxa ay bilaabaan iyagoo aad i aad u da'yar. Reception ayay ka bilaabaan, iyagoo markaasi la baro sida dhaqdhaqaaqa iyo bulshada iyo dhexgalka oo cunuga yar uu markaas u barto. Kadibna waxa usoo gudbaa heerarka kale ee primaryka, oo ah inuu year 1, year 2, year 3 uu qaybta hoose oo markaas uu ardayga uu kusoo dhigto ilaa iyo galaaska lixaad uu soo gaaro, oy da-diisu ay noqoto ilaa iyo 10 ilaa iyo 11 sano. Xilligaasi marka la gaaro uu ardayga uu year 7 uu yimaado oo 11 jir uu yahay, waxa uu usoo gudbayaa sannado aad i aad loo diyaarinayo. Waa year 7, waa year 8, waa year 9. Year 9 ardayga marka uu yahay waxaa la siinaya application form, applicationkaasi oo runtii ah inuu ardaygan uu isku diyaariyo subjectiyada qaarkood. Ilaa xilligaasi marka la soo gaarsiiyo, waa year 9, ardayga waxa uu diyaarinayaa imtixaanka ama loo diyaarinaya imtixaanka loo yaqaano General Certificate Secondary of Education, oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano GCSE. Waa GCSE oo micnaheedu uu yahay General Certificate Secondary of Education. Ardayga marka uu gaaro yearka 10aad, waa arday 2 sano isku diyaarinaya, waa year 10, year 11 GCSE-ga. Inta aanan u gudbin A levelka, GCSE-ga ayaa sanadihii aynu haatan ku jirnay ardayda waddankan Britain, siiba xilligu Covid-ka uu dhacay, ay dowladda aysan imtixaanadooda aysan u gudbinin exam boardka oo inta badan imtixaamada waddankani saxa. Arrintaasi oo marna buuq keenta, marna ay ardaydu ay aad i aad ay kaga faa'iidaysteen. Dowladda waddankan Britain ayaa maanta waxay ku dhawaaqeen in ardayda dugsiyada sare ee waddankan Britain, siiba kuwa GCSE-ga iyo A levelka, imtixaanadooda la dibcin doono. Micnaha waxa weeye in imtixaanada laga qaado la yara fududayn doono si ay ardayda ay kaga kabsadaan jugtii ku dhacday labadii sano ee COVID-19-ka, arday la-aantu ay markaas macalin la-aantu ay ahaayeen oo ay guryaha ay markaas ay joogeen. Siday doontaba ahaatee, ulajeedada ugu weyn oo ay maanta dowladda ku dhawaaqday ay tahay in ardayda GCSE-ga iyo A levelka labada sano, waa sanadkan aynu ku jirno 2022-ka iyo kan la geli doono, waa Ilaah hadduu subxaana wa tacala uu raalli ku noqdee, ardayda labada sano ee sanadkan iyo sanadka soo socda A levelada GCSE-ga aad diyaarinaya ayaa idin leeyahay waa loo fududayn doonaa imtixaanada sida loo qaado.
Taas ulajeedadeedu ma aha inuu ardayga iska jiifto oo reerka ay iloobaan carruurta, laakiin waxaa la dibcinayaa habka itixaanada loo qaadayo. Taasi ayaa markaasi waxaa ka faa'iidaysan kara ardaygii dadaalay oo runtii waxbarashada ku dadaalay, nasiibna uu u yeelan doono inuu A level uu markaasi uu u gudbo, uu markaasi ardaygaas uu noqdo arday A levelka si wanaagsan u diyaarinaya. Because haddaan hal mar aan isku daro GCSE ga, General Certificate Secondary of Educationka, iyo A levelka, waxaa laga yaabaa in lagu yara wareero, laakiinse GCSE ga ayaa hal dhinac ugu horeyntii ayaa naga dhigaya. Imtixaanadani waxa ay sheegeen dowladda in la dibcin doono. Ardayda waxaa loo ogolaan doonaa in time la siiyo habka uu markaasi imtixaankaasi u galayo. Qash laysma siinaya, laakiin waxaa dhici doonta in imtixaanada meelaha ay ka imaanayaan ama loo sheego in halka imtixaanada ay ka imaanayaan loo sheego. Micnaheedu ma ahan sidii Soomaaliya kole la leeyahay imtixaanka qash baa laga hela oo inta buu ka imaanaya, ma aha. Laakiinse ulajeedada ugu weyn ee dowladda ka wadato waxaa weeye in ardayda ay xoogga saaraan subjectiyada qaarkood waxa ay baranayaan, islamarkaasina ay ku guulaystaan. Daawadayaal, siday doontaba ahaatee, GCSE ga ayaa waxa ay dowladda sheegtay in la yara dibcin doono, ardaydana looga faa'iideyn doono si ay iyagana ay kaga faa'iidaystaan, dhibco wanaagsan ay u helaan. Waa ardaygii dadaala. Waxaan u gudbayaa A levelka. A level waa maxay? A level waa advance level. Advance level qualification ayaa la yidhahdaa. Advance level qualificationka ama A level marka la soo gaabiyo waa ardayda yearka 12aad iyo 13aad ee dugsiyada sare ee waddankan Britain. Ardayga A level marka uu diyaarinayo ma qaadanayo subjectiyadii oo idil. Waddankan Ingiriiska oo uu ka duwan yahay wadamada kale. GCSE ga waxaa diyaarinaya ardayda levelkooda uu yaro wanaagsan. Hadduu wiilkaada ama gabadha ay liidato, waxa ay qaadanaysaa subjectiyada dadka liita la siiyo ama waxbarashadooda ay liidato. Ardaygaasi hadduu GCSE ga uu markaas uu ku guul daraysto, ana uu u suurtagelin in dhibcihii laga raba oo A ilaa iyo waagii hore waxaa la isticmaali jiray A, B, C, D, hadda ma jirto. Waxaa la isticmaalayaa 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilaa iyo 9. Ardaygaaga hadduu 1, 2, 3 iyo 4 uu keeno, waa arday liita, rajadiisu ay liidataa, rajadiisana aad bay u xun tahay. Sidaasi darteeda ardayda GCSE ga markay grade fiican kusoo baasayaan, waxa uu qaadanayaa laba subjecti uu ku takhasusayo, isla markaasina jaamacadda uu ku aadayo. Ardaydaasi A levelka markaasi diyaarinaysa iyagana waxa ay kala mid yihiin ardayda GCSE ga in imtixaanada loo dibciyo. Hadduu A levelka wiilka ama gabadha ay ku guulaystaan, waxay aadayaan jaamacadaha ugu waaweyn ee waddankan Britain. Waa la isweydiinaya, dadku way isweydiiyaan, wiilkayga ama gabadheeda jaamacaddee ayay aadaysaa? Wiilkaaga waxa uu aadayaa jaamacad wanaagsan haddii uu helo dhibcaha wanaagsan ee UCAS-ka la yidhaahdo. Waa haddii levelka imtixaanada uu galay oy dhibco wanaagsan uu ku guulaysto. UCAS waa hay-adda u qaabilsan waddankan Britain dhanka jaamacadaha, oo runtii ardayda dhibcaha ay helaan ay jaamacada ay ku galaan. Ardayda qaarkood ayaa waxay aadaan jaamacadaha ugu waaweyn ee waddankan Ingiriiska, ay ugu horeyso Oxford iyo Cambridge. Sidoo kale jaamacado caan ayaa ku yaala magaaladan weyn aan ku noolnahay iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska. Birmingham iyo Liverpool iyo magaalada Bristol ayaa ka mid ah jaamacadaha ugu caansan ee waddankan Ingiriiska. Jaamacadaha ayay subjectiyo kala duwan ayay ku kala caanbaxeen. Kuwaba caafimaadka ku wanaagsan, qaarkood waxay ku wanaagsan yihiin dhanka geologiyada iyo petroleumka, qaar waxay ku wanaagsan yihiin dhanka sboortiga waxba, laakiinse waxay ku xiran tahay ardaygaada iyo inta markaas uu kusoo baaso. Siday doontaba ahaato, arrimahan wararka ee sboortiga, waxbarashadan iraahda aan idiin soo gudbinayo, daawadayaal, waa arrin loo baahan yahay. Waalidka, xilli wanaagsan oo gabadhaada ama wiilkaaga aad push garayn kartid ayaad haysataa. Xilli waxaad taagan tahay gabadha iyo wiilka aad xoogga aad saari karto. Maxaad ku saari kartaa? Haddii aad dareento in GCSE-ga ama math uu dhigto ama English uu dhigto meesha uu ka liito, waxaa jira tuitionno aad ugu wanaagsan oo inta badan dadka Asianka ay leeyihiin.
Oo runtii ku soo takhasusay, macalimiin ay ka yihiin macalimiin haatan iyaga naftigooda iskuullada kala duwan ee waddankan Ingiriiska macalimiinka ah. Inta aadan geenin ka hor ayaad u raajicinaysaa mathka haddii laga dhisi karo, haddii Englishka markaas laga dhisi karo. Yeesan calool xumaanin caruurtiina markay imtixaanka GCSE-ga ay ku dhacaan. GCSE waa shahaadada ugu muhiimsan A levelka, waa ay ka muhiimsantaha. Sababtaa idin sheegaya, ardaygii GCSE-ga ku baasa ama General Certificate Secondary of Education waddankan Ingiriiska, waxaa u fudud in uu aado A levelka, uu markaas uu qaato subjectiyada aad ku muhiimku ah sida economiya. Waxuu qaadan karaa saynisko idil, caafimaadka, waxa uu qaadan karaa chemistry, biology, waxa uu doonaya. Laakiinse haddii ardayga GCSE-gu ku dhaco, rajadiisu ay dhacday. Waxa uu tagayaa ama uu sameynaya wax la yidhahda BTEC. BTEC waa garanaysaan, iyadana waa shahaadooyinka iyadana wax lagu barto, laakiin waxa aada ardaygii A levelka ama GCSE-ga ku liitay oo A levelka loo diiday. Waalidku waa inay kala fahmaan. Cunugaaga BTEC markuu dhalanayo waa cunug ku liita GCSE-ga. Cunugaada A level markuu gaaro waa arday soo dadaalay oo yoolku rabe uu gaaray, successna jaamacadda ku noqon doona, subjectigu raba ha qaato. Sababtaan saas idin leeyahay, markaa maqashin A level yaa dhigta? Arday soo guulaystay oo yearkii 7aad ilaa 13aad soo dadaalay. Advance marba haddaad maqashiin oo A-da ay tahay, arday dadaalaa tagi kara advance levelkana. Waa level advance means high standard ayuu ardaygaasi taagan yahay oo takhasus dhanka jaamacadda oo 2 sano ayaa loo diyaarinaya. Sidaas darteeda, waalidiinta, fadlan waxaad haysatiin waqti aada u fog. Waxaan ku jirnaa bishii February haatan bilatay, waxaan haysanaa bisha Mars, waxaan haysanaa April, May, June, July. Ardayda GCSE-ga first year imtixaanada ma galayaan, kuwii last year ayaa imtixaanada geli doona. Marka gabadhaada iyo wiilkaaga fadlan push garay in ay at least dhibcaha GCSE-ga ay aada ugu baasaan. A level hadduu yahay, wuuba soo dadaala, isagaaba isxukuma karee. Ardayda GCSE-ga in xooga la saaro. Ardayda A levelka sidoo kale iyagana waqti la siiyo ay markaasi ay wax ay ku bartaan. Iskuullada maadaama July la xiraya, waalidka xitaa ha isku dayaan carruurtaasi inay holiday yar geeyaan, habay u yaraato. Dadka qaarkood, yes, dhaqaalo ma jiro oo dhaqaalo daro ayaa jirta, laakiinse wiilka iyo gabadha GCSE-ga diyaarinaysay ama wiilkii diyaarinayay waxaa u baahan yahay at least 7 maalmood goob uu kusoo nasto. Waddankan Ingiriiska waxaa jira goobo badan oo holiday loo tago. Ma aha uun in Dubay la tago oo dahab la raadsado, ma aha uun in Sacuudiga la tago cumro oo keliya loo aado, ma aha uun wadamada Carabta uun la tago qarashka aad ku tiro badan. United Kingdom sanad waliba ugu yaraan 4 milyan in ka badan ayaa waddankani u timaada. Waa holidayada, holiday ayaabana loogu yimaadaa. Ma ahan inaad London joogto, gobolada kale oo xeebaha waddanka oo dhanaa wada xeeb ah. 7da maalmood oo carruurtaad usoo yarnasiso, Booking.com-ga ha raadinin, travel agency, Booking.com UK holiday ayaa jiro. Caruurta meele ay kusoo nastaan xeebo ah, guri baad ijaarin kartaa, luqada baad garanaysaa. Marka caruurta in gaab yar loo siiyo waxbarashada si ay maskaxdooda u degto. Taas ayaa inta badan keenaysa in caruurta Soomaaliyeed ay waxbarashada ay ku liitaan. Sanadka isagoo dhammaaday oo waxbarasho cunugii ku daalay oo imtixaano intaan ku jiray ayaa halka 6da week uu iskuuladii xiray. Waddanka Ingiriiska 6 week ay iskuuladii xirnaadaan. 6 week waxaa laga yaabaa inuu guriga fadhiyo. 6 week waxaa laga yaabaa inuu PlayStation uu dheelayo. 6 week waxaa laga yaabaa in shopping center uu wareeg loo geeyo. Sidaas darteeda ardayda waxay u baahan yihiin in loo soo nasiiyo. Dadkan kaloona noolnahay dhulkooda ay holiday u tagaan oo qiimo jaban. Marka la leeyahay dhulka holiday ha loo tago, hoteelka ma baxay, guriga baa degaysa, adeer baa la degaysa, abti baa Bakistaanta, Bangaaladeshta, Carabtoo idil, dhulka qaxootiga ku ah dhulkooda bay tagaan. Okay, dhulka xaaladiisu way iska adagtahay. Dhulkeenan wuxuuba hadda ku liitaaba. Diyaaraddaad qaadanaysa waa 800 in ka badan, very expensive, soo ma garan? Marka fadlan holiday oo waddanka gudihiisa ah caruurta ha loo sameeyo si ay markaasi ay kaga faa'iidaystaan. Inta reeroo deris ah intaad bas qaadataan, holiday caruurta loo wado. Waxaan arrimahan uga hadlaya waa dhibaatada weyn ee na haysata haddaan Soomaali nahay, caruurta baaba-ooda halka aan markaasi ka taagana haddaan waalid Soomaali nahay. Sababta wax kale ma aha, waxaan dhahnaa ilmihii qolal bay noogu xiran yihiin.
Oo tablet baan usoo gaday, PlayStation baan usoo gaday, arrintan baan sameeyey. Laakiinse waa part of curyaannimo in cunuga la curyaamiyo oo la indhaxiro oo la baabi'iyo ayaa waxaa ka mid ah broadband high speed ah, tablet, mobile qolka uu ku haysto, aadan ogeyn waxa uu sameynayo, halka uu socdo, halka uu ka yimid. Waxyaabahaasoo idil waa waxyaabaha runtii aadkii aad ku xanuunka badan. Sidoo kale waxaa jira arrimo badan oo loo baahan yahay, asxaabi, oo caruurta dhankooda, dhanka waxbarashada. Haddaad dareento cunugaaga inuu liito, ha xishoonin. Haddaad dareento cunugaada hadduu inuu liito, ha xishoonin, because haddaad adiga la xishooto inuu cunuga liito, dee asagaa sii baabi'isay. Tuition gee, push garay, ha gudbo, ha hormaro cunugii. Cunugaaga hadduu hormaro, adiga waad horumaraysaa. Laakiinse maalinta imtixaanka GCSE-ga la soo dejiyo, qof waliba waa u garanaya, envelope ayaa gacanta lagu soo saaraya, envelope ayaa gacanta lagu soo saaraya. Envelopekaas ardayda marka la siiyo, uu arday kasto envelopekiisa uu furo, ardaygii dhaca waxaad arkaysaa isagoo qalbi jabano, caloosha huraysa, xitaa ku adag inuu guriga kugu yimaado, waayo hooyadii aabbihii uma sheegi karo imtixaankii ayaan dhacay. Ilaah u naxariistay odaygii dhalay ayaa wuxuu dhihi jiray, haddaan arko wiil aan aniga dhalay oo gacmaha gadaal ka haysta, oo xilliga imtixaanada la sheegayay gacmaha gadaal intuu saas usoo qabsado soo socdo, wiilkayga waa dhacay, ayuu dhihi jiray. Fiiri, waxa uu dhihi jiray, xaajiyaduu la hadlaya, wuxuu dhihi jiray, "Xaajiya, haddaan arko wiilkayga oo soo socda oo gacmaha gadaal dhigtay, haddaan arko, wiilkaas wuu iga dhacay, imtixaanku wuu dhacay." Inta maxaa kaga duwan marka cunug gadaal gacanta u dhig? Hadda ilmaha gadaal iska dhigtaan, because surwaalkiia ka dhacayo, surwaalkiiyuba haystaa oo dabada ka celinaya. Marka ma kala garanaysa wiilkaaga inuu imtixaanka ka dhacay in kale, because wiilkaaga surwaal ka weyn uu qaatayo, saddex surwaalna hoose ugu jiraa nikis. Marka nikiska baa dadka la tusaa, ummadii oo dhan la tusayaa nooca nikiska uu wato inuu yahay nooca magaca leh, soo ma garan? Sidaas darteeda wiilkii surwaalka ayuu dabada dhinac ka hayaa, oo markaasi ma garanaysid wiilkaaga inuu imtixaanka soo dhacin kale. Wiilkii dabadii ka haysto wixiyaa ku yimid, surwaalkii baa dheer. "Mom," because aabba uma sheegi karo. "Mom, do you know?" Adiga maalintuu wiilkaaga uu ku yiraahdo "Do you know?", you have to know. The question is, cunug ilmaha Yurub ku jooga fiiriya, Maraykanka, siba dadka ciyaalka Ingiriiska hadla, wiilkaaga iyo gabadhaada hadday ku dhahan "Do you know, Mom? Do you know, Mom? Do you know, Dad?" Waxaa aaba waa laga baqayaa. "Do you know, Mom" means imtixaanka waa dhacay. "Do you know, Mom?" wax baa jira. Maalintuu wiilkaaga albaab ka soo galo ama gabadhaadii albaab ka soo gasho, "Do you know, Mom?" ee ku tiraahdo, something wrong, wax baa qaldan. Because caruurta marka kale "Do you know, Mom?" ku dhahay, because wax buu ku dhahay, "Hooyo, kan baa raba, I need this, I need that, I need that, Daddy, I need that." Laakiinse markay arrinta soo khaldanto, ay daruurta yara quranto, oo dareemaya inaysan daruurta wanaagsanayn, ayuu intuu ku yimaado wuxuu ku leeyahay, "Do you know, Mom, aniga imtixaanka waa fiicnay, laakiinse my teacher racist ayuu ahaa." Hal hooyo, waa runta, macalinkaas racist buu ahaa. No, cunugaaga isagaanan dadaalin, adigaanan ku dadaalin. Marka ma raba inaan kusii fogaado wararkayga aad ku dhaadheer. Dad baa ka cabaaday, waa laga cabaaday, waxay war Saalim wada inta canjeerada aan dubayn in ka badan ayaad newska akhrisaa. Marka canjeerada markay dhammaato waa inaan newskaaga damiya, marka waqti ma hayo. Sidaas darteed ayaan wararka, asxaabay, runta aan soo yaro koobaya. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Arrima aan ka hadleyno waa arrimo runtii muhiim ah oo aan isdhahayo waalidka Soomaaliyeed, fadlan carruurta xooga aan saarno si ay carruurta GCSE-ga noogu gudbaan ayna horumar u gaaraan. Ilmaha faa'iido weyn aan ku qabnaa. Wiilkaaga, hooyo, gabadhaada, hooyo, aniga waa ii faa'iido, waayo haddaan isbitaal tago oo hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabooyinka carruurtooda aan isbitaal ugu tago, aabba Soomaaliyeed ayaa halkaasi ayay ku qaabilayaan, waa ay ku naxariisanayaan, because dhiiggii Soomaalinimada ayaa gubaya. Inay wanaagsan tahay in qof waliba uu markaasi qof isaga dadkiisa uu meel u joogo, wax aada u qurux badan. Reality waa shay aada u qurux badan. Carruurteena successkooda hadda hooyooyin badan ah marka ay tagaan isbitaalada waxaa umuliya gabdho Soomaaliyeed, maasha Allah. Airportka ayay igaga jajabtay oo PCR test ayaa lagaga baaday. Sheeko yaraa idin sheegaya, aan raba inaan newska kusoo gabagabeeyo, anigoo ammaantaas aan siinayo hooyooyinkii aabooyinkii Soomaaliyeed ee dadaalay dhexdana xirtay.
Anigoo airportka Heathrow jooga oo PCR testiga iga qaldanta, waxbaa iga qaldamay, ayaa waxaan tagay Terminal 5. Waxaan u tagay wiil Soomaaliyeed oo jooga qaybta PCR testiga, dhalinyaro ah, timo jilcan, aad u qurux badan. Aad markaad aragtaa leedahay, "Yes, this is Somali boy, no question at all." Abti, dhegaysaan dhahay, diyaarada iga tagtay, diyaaradda soo socotana 4 hours aan haystaa, idinkana sharcigiina 3 saacadood ayuu dhigayaa. Ee maxaa sameeya, abti? Muxuu yidhi? Ma jeeda, abti, magacaaga halkan igu qoru dhah. Insha Allah, wuxuu yidhi, as soon testiga lagugu sameeyo anaa update kuu soo sameynaya. Look, waa 3 saacadood kadib diyaaraddii iga dhaqaaqaysa. Inay macaan tahay in wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed meesha aad tagto ay kaaga horayso, aad u qurux badan tahay. Anigoo sida u taagan ayaa waxaa la igeeyay qol, qolkii tubada dheereed sanka layskaga walaaqayay. Markaan tagay, gabar Soomaaliyeed oo da'yara iyadana joogta, aan ku qiyaasayay 17 ilaa iyo 19 jir. Aniga kalama xishooda gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed oo aan kala kulmo meel kasta oo UK ah inaan durbadiba aan af Soomaali kula hadlo, ano abti ii waran, adeer ii waran. Gabadha as soon aan u tagay, abtiga aan dujeclay, inta badan adeerka waa laga cararaya, abti ayaan dhahaa. Waayo abtiga sababta u qaatay, abtiga waa naxariis badan yahay. Abti naxariis waayo, weligaa dhanka abtiga u bado, aqli yeelaniyaho. Abtiganimadu waxay ku qurux badan tahay. Gabadha marka abti aan dhahay, 3 saacadooda igaga hartay. Waxay i tiri, "Abti, so quick." Xitaa sanka laahaya, afka bas igaga samaysay. Sanka waxaan dhahay ma jecli, afka iga samaysay. Ba idin sheegaya, Heathrow dhalinyaro Soomaaliyeed kusoo gudbay, Ilaha noo xafida. Hooyada dhashay, aabbaha dhale, dhici karta inay barnaamijka dhinacay ka daawanayaan. Teeda xigta, markaan soo laabanayay, location formka iga khaldamay. Gabar Soomaaliyeed yaraa sidoo kale iqaabishay. Wallahi alcadiim, waa idin sheegay. Insha Allah, Ilah waxaan ka baryaa gabadhaas inaan London ku arko. Reer London ay ahaayeen. Anigoo diyaaradda airportka taagana waxaan dhahay, "Abti, anything wrong?" Waxaan dhahay, foomka maba iigu jiro mobilekeyga. Mobilekeyga gacanta ku qabatay, dhag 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 dhag. Wallahi alcadiim, abti, waxay tiri, "Anaa soo bixiyey, wait." Way qortay. Waxay tiri, "Abti, number waaba laguu sameeyey, number kalkuu kaaga maqay." Markaasaan dhahay, "Gabadheedoo London joogtaa samaysay." Gabadheeday la hadashay, ay tiri Ingiriis, maadaama ilmahan ay isla wada dhasheen oo luqadda ku hadlaya si fiican. Sidii aan kaga soo baxay. Warka idima dheereenay, carruurtaa lagu dadaalo, please. Waan fogaaday, 30 daqiiqa newska hadda kadib ka dhigay, haddii Eeb subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo. Ilaah subxaana wa tacaala inta xanuunsanaysa ka qaada. Waxaan rabaa ahlu khayrkiina, dhowr maalmood ka hor dab ayaa waxa uu ka kacay waddanka Kenya, magaalada Mombasa. Magaalada Mombasa waxaa ku nool dad badan oo Soomaaliyeed. Dabkaasi kacay waxaa ku geeriyooday shan dhalinyaro ah oo Soomaali ah, oo runtii waad dareemi kartaan guri lagu gubtay xanuunkiisa. Reeraha codsi gaar ayay igu codsadeen, ay i leeyihiin, "Fadlan dhallinyaradaas ha loo soo duceeya." Wax kale lama rabo, noo tabrucaad. Way i dhinteen, waana la aasay. Shan dhalinyaro ah oo reerahooda u shaqaysanaya, shan dhalinyaro ah oo runtii rag joovana ahayo, runtii Allahu akbar, dadaalaya, rag dukaamo lahaayo, dukaamadoo salaada intay soo dukadeen kadib isdhahaya yaro nasta, ayaa dabkaasi ku basbaxay. Marka walaalayaal, qof kasta oo daawanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala walaalaheena dabkaasi ku geeriyooday xanuunka badan ha loo duceeyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qabriyadooda uu waasaco kaga dhigo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu qabriyadooda iftiin uu kaga dhigo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala Janat Alfardows Alaclaa uu ku soo dhoweeyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala reerihii ay ka dhinteen qalbigooda uu dayo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ubadkii ay ka tageenna, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uusan nagu ceebeynin dadka haatan ka dambeeya. Marka walaalaha Soomaaliyeed, codsigaasi nooga yimid asxaabta ahlu khayrka ee ku nool magaalada Bambaasa, u duceeya dhallinyaradaas inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dabka ku geeriyooto. Dab aad iyo aad runtii u xanuun badan ayuu ahaa, dab aad u weynna waa uu ahaa. Shan dhalinyaro ayaa ku geeriyootay. Ilaah u naxariista, Ilaah jannata firdows alaclaa Ha ka waraabiyo. Jazaakum Allah khayr inta qofooda ducada noo soo qoraysa. Reerkaasina Ilaahay subxaana wa tacaala samar iimaan ha ka siiyo. Maanta ay 7da bisha February sanadkani 2022-ka. Wararka waddankan Britain iyo xubinteena Kick Off ee cayaaraha isboortiga halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Haddii Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo, wararkan iyo kuwo kale oo ka xiisa badan oo ku saabsan habka caruurta holidayada loo geeyo waddankan gudihiisa, waa in UK, wararka soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Saalim Dhowr idinku dhaafa. Wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.